Waxaan waxba ku ahayn xaggeed isu soo martaan Hargeysa iyo maxaan ku idhahdaa nimanka la yidhaahdo Habarawal Galbeed isumaba timaadaan. Habar Jeclo sidiinaba dhan ma wada xiirmaane. Marka Habar Jeclo waxay u baahan tahay inay cawdibilaysato, alla barido. Habar Jeclo waa inay cawdibilaysataa oo alla baridaa oo ay shaydaanka iska naartaa oo ay ummaddeeda xigaalka u ah oo dariska u ah oo ay la nooshahay oo ceelkii carshista la wadaagto. Habar Jeclo waa inay la nabadaa oo la heshiisaa oo la walaalowdaa. Haddii kale dee Buul Madow iyo Muuse ha ka daadiyeen laag Sultan ma inagaa u taageelayna kuwaana intaasoo wax miya u ka yaabay qoladaana intaasaynu ku dhaafayna saaka. Wacdi waxa ugu filan ha cawdi bilaysato. Sultan, horta ereyga biyogelin la yidhahdo waa inaad noo fasirtaa. Waxaa la yidhi yarkii waa la soo daayey, ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib, xildhibaankii waa la soo daayey. Awalba xaqdaraa lagu haystay haddii la soo daayey, laakiin maxay tahay Nigeria isdaba taagan iyo biyogelintu maxay tahay? Waa yaaba, qof walla qofkii la xidhaa muxuu shibiyo shimbir qalanqal la noqdaa oo uu juuq u odhan waayaa mar dambe? Sultan, taa adaanu kaa sugaynaa fasiraadeeda iyo furfurkeeda. Ummaddu waaba garan laadahayba. Niyo waxaa tahay nin maxaan ku idhahday hadalla dhaadheer meel dheer ka soo tuure. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabadha.
Gabadha abti, abti maxaad ka fahantay? Bal halkaa ila qaadaa dhig. Horena waad u ogeyd aaladda wixii aanu qabannay ee ay tiri ma qabanayna Laascaano.
Gabadhan waxaan ka gabadhan horta waxa weeyaan iyadu wax kasta ha qabto, dhib kasti ha jiro gudaheeda, laakiin hadalkeedu wuxuu ceeb ku yahay oo ceeb lafajabisa ku yahay oo rogmad ku yahay oo gudnimo ku yahay tolkeed.
Nacam.
Tolkeed Habar Jeclo guud ahaan.
Nacam.
Markii laysku wada duubo.
Dee soniga abti qaatay ila waan qaatay, anigaygaan idinla hadlayaa ku jira.
Ha, hadalkeeda waa maqlaysaa. Hadalkeedaasi iyo oohinteedaasi iyo cabashadeedaasi waa baroor gabadheed. Gabadhaa barooranaysa ee ooyeysa ee inankeedii ay waddankaba ka haysatay ee ay tiri waanu isku cusubnahay, haddeerto gabadh yar baan hadda u dhalay oo aan tolkii la joogin oo nin wax iska celin kara ahayn oo dhex jooga iyaga oo iyagu dhaleen oo Qaadi Maxamuud buu ka soo jeedaa baad igu tiri.
Haa.
Qaadi Maxamuud buu ka soo bale Qaadi Maxamuud qof aan garanayn oo Soomaaliya
Ma jire, ma jire, ma jire.
Reer Isaaq ah oo aanu Qaadi Maxamuud xidid ama xigaalo la ahayn
Ma jirte. Abtiyow, abtiyow, Ciise, Samaroon, Harti iska daa, Isaaqa kale iska daa oo aan waxay leeyihiin, abtiyow, WhatsApp oo berigii hordhowe hore ee magaranaysaa ay inantu tiri saasaa ninkaygii loo galay uu soo fadhiisan jiray. Ma xasuusataa?
Wadigii yidhi lacag haynu ururin.
Maya, WhatsAppkoodii baa layga iga soo garaaceen. Waxay idhahdeen waryaanahen caynkan iyo caynkan, gabadhana waxaan wadaa waa kan, inankiina waa uu hadli doonaa, waa caynkan. Waayo waxay ku leedahay, eeg eeg, bal ereyadeedaan qabanayaa moogte. Dhulbahantuuna waa neceb iyo horgalay u yaqaanin. Waayo berigii hore waxaan isnay lacagta u urursan Laascaanood u diray, uur yar bay lahayd markaa, wallac bay ahayd.
Ha, wayadii lahayd markii intaan gabadha dhalin bal ma meeriyaan.
Waka dabadeeto iyadu waxay tiri Etoobiya noo dira oo Etoobiya yaale.
Marka ma gurigaagi waa laga saareeyo guri kala ugu
Bal ka waran abti.
Waar waxaan
Laascaanood waa laygaga dilayaa bay tiri, Laascaanood waa laygaga dilayaa. Haddii ba Laascaanood lagu dilayo, Burcana lagu dilayo, xaggaanu inanka geynaa?
Maye, maye, Laascaanood laguma dileen.
Dee iyadaa waxaa shubaysa, waa la dilayaa bay tiri, waa loo soo dhaartaa.
Waxay rabtay inay magaaladeeda tolkeed iyadu dhex joogto, inaan layaalkiisa ahaado halkan uu kuugu nabadgelayaa bay
Haddaan arko abti in iska daaye deriskayga la juqajuqaynayo. Dee
Waxaan ku yidhi hadalkaas Habar Jecloniyo waa ku lefajay.
Midda kale abtiyow, haddii hooyadiiyo ina qaadi Maxamuuda baa noole, maxay nuu maqli weyn? Ila waad taqaanaa iyadaa naagi hadlin bay hooyadu soo hadashahay oo wadiga arkay Maxamed Abiib hooyada cabaadisii.
Way soo hadli doontaa haddii arrintu dhab tahay.
Ha hey.
Haddii arrintu dhab tahay oo ay dawladdu xidhatay, way soo hadli doontaa.
Midda kale abtiyow, taliyaha bilayska soomaad arag? Horta ina Qaadi Maxamuud waad garanaysaa, ina Qaadi Maxamuud reer Daahir baa dhalay.
Bahdaas anigu ma garanayo.
Waa bahdii ugu yarayde, dhegeyso, waa bahdii ugu yarayde. Reer Daahir baa dhalay.
Waa gartay.
Inantuna waa reer Daahir. Taliyaha bilayskuna waa reer Daahir.
Ee Burco.
Ee Burco dee.
Waa war culus markaa arrintu.
Yaa.
Wallaahi waa war culus ba arrintu markaa. Wallaahi waa war culus.
Yaa.
Marka arrintu waa war culus, ninkaas markaa waa la dilayaabe, waa nin loo tashaday.
Bal ka war.
Reerkuu ka tirsanaaba reer
Bal hadda eeg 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 eeg, haddii aynu odhan lahayn reer Daahir Aadan Madoobu xumaynayaa. Inantay dhaleen ina Qaadi Maxamuud oo inantu qabaa ah oo taliyiiba ah oo kii arrimaha gudaha ah oo korandhaqla ah oo dameertiiba ah.
Soo ma aragtid?
Waxaa saabtina haysta.
Soo ma aragtid? Marka waa tala.
Waxaad igu hadlaysaa wariya maanta markaan mar dhow ka baxo reer Qaadi Maxamuud ayaan nin aanu dee laba guya waxba naflaygama weyna, Holan buu joogaa Shiine. Laba walaalaabaa kala dhalay, ina Qaadi Maxamuud baa dhalay kowdhe. Inaan lambarkiisii doono oo aan Shiine soo geliyo meesha.
Markaa ka baxay aaladda u fuul faraskaaga cadoo kasoo.
Innagu waxaynu inoo ballana haddii inankaa iyo inantaa la dhibaabeeyey, inantaa inaynaan dib u maqlina, inankaa ka kaxayno meesha oo dadkiisii iyo ehelkiisii u geyno.
Waar waa sidaa weeye, waanu kaala qayb qaadanayna.
Waayo waxaan dhegaysan kara maaha oo maalin walba igu soo noqno nin Samaroona oo Habara wala dhashay oo nin wanaagsan oo retiremana oo jooga Sweden. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berigaa hore wuxuu yidhi 2 sannadood baan gurigay degayaan qadimaya.
Balade.
Wax allaale waxay ku noolaanayana biilkanaana u diraya, waayo retirement baan akoonkaygiiba iska buuxa. Ummad inankaa iyo inantaa yare silcaya Dhulbahante iyo Habar Jeclo toona waxba weydiin maayo. Halkaasaa naloo soo galo nala yidhi waa intuu soo fadhiista isagii oo nimankii reer Daahir iyo Aadan Madoobe kursi ku soo fadhiisiiye. Gabadhu waa iska xanuunsanaysaaye. Wax allaale wax la yeelay ma jirto, cid ila hadli kartaa ma jirto. Gurigii hooyaday baan joogaa, gurigaygaan ku dhashay baan joogaa, balaa balaa waxaasu shuba. Iminkana lama hayo meel allaale meelu ka baxay iyo ciduu la joogo, in la biyogeliyey, in Nigeria la daba taagay, wallahi baan naan wurahayn badbaadada naftiisa.
Waxaad sheegaysa, biyogelintaa sheegaysa iyo isdabataaggaad sheegaysay baa meesha ku jiraa laga yaabaa. Niyow, erey bixintaadaanba ka yaabayo biyogelin iyo waa adaaba war cusubba walla arrimaha dadka u faahfaahay mabaana waaba ka yaabanayba meeshaad erey bixintaa culus ka keentay.
Abti, waxaa jira waa waxaynu ka daba tegayno. Waxaa jira imika matalan Hargeysaan ka tegey, airportka laygu sugaya, waa lay qaadaya. Guryo caadiya oo la yaqaano oo shacaba oo qalabkii ku rakiban yahay baa lay geynaya. Maryaha layga bixinaya.
Waa gartay.
Kursi baa laygu xidhxidhaya.
Waa gartay.
Nin ama Nigeria ama South Sudan ah oo qaawan yaa laysoo daba taagaya. Anna waa mudhuxsanayaa doogow. Waanaan xidhxidhana.
Waxaasaa layga duubaya masalonaya aaladaanu gelinayna. Haddii kale waa inaad nala shaqaysaa.
Waa waxa qof alle qofkii la xidhaaba shib iyo shimbir qalaanqal.
Deesoo ka yidhaahda si wanaagsan oo sharaf iyo karaama laa layla dhaqma.
Qof walba oo la xidho juuq dambe ka maqli mayso.
Nin yarba oo se nin yaroo Habar Yoonisa qarxiyey, haddaba aan ku warramay.
Way odada qarxiyay.
De aabihii baa qarxiyey, laakiinse inankay ku dhacday baa qarxiyey. Aabihii buu u sheegay.
Wallahi raganimadu waxa weeye inaad sheegto, tirahdo war sawirraa la iga duubay.
Dee waka.
Maxaan ku idhahdaa, si la ii aamusiyo, xuquuqdayda la ii abiyuskareeyo, waxaasaa la sameeyey.
Ay ay.
Hadda ninkan xagga koonfurta jooga ee gacmaha hadda isha dhaqashka laga soo dhigo, isaga naftiisa sawirradaasaa laga hayaa.
Waa run, nacam nacam. Isaga maraakiib baa lala tegey, maraakiib.
Kenya way ka haysaa.
Waar maraakiib baa lala galay isaga, maraakiib. Isaga Imaaraadka biyo gashaday.
Imaaraadkaa biyo gashaday.
Si xun oo weliba dee baybab waaweyn baa lagu xidhay isaga.
Ha, weliba intay ma garanaysaa, int waxaan ku yidhi cardaadiqay ka soo dhigeen, dabadeedna waa
Ya.
Waa kaasoo wadankiisii
Waa gartay.
Waar waa lay biyogeliyey, wadanka badbaadiya.
Waka ma nooli.
Ma nooli.
Ma nooli nimayow, beebabaa laygu xidha.
Waa lay biyey wadankii ummadda u badbaadiyey.
Abtiyow, waxay ka dhacdaa laygu yidhi waddankan magaalada Toronto ayay ka dhacdaa laygu yidhi.
Haye.
Nin Soomaaliya ayaa gabadhiisi dacweysay, waa la xidha, ugu yaabiyiskareeye wax.
Haye.
Dabadeeto dee jeelashanna North Americana ninka xoogga weyn le waa la isku kufsadaa.
Ha ha.
Waa la isku kufsadaa.
Ha, waa runta.
Dabadeeto ninkii marka dee maaragtay laysa sii dayna maaragtay intaan la quraacan showerta waa shower saa isugu taxanoo waa la wada qaataa. Dabeete ninkii way biyogeliyeen.
Waa garta.
Waa la soo daayey, buildingkii buu fuulay, wuu iska soo tuura. Warqadan wuu qoray in dee noloshiisii la dilay, aanu nin ahayn.
Bal ka waran adiga hadda waddankaaga iska dhaafa tuulo yar ama wax yarood mas-uul ka tahay, miyaad ogolaan lahayd sidaa ha lagu abuyuuskareeyo dabeedna ku raalli noqdo?
May may, miyaadan arag mid abtiya uu yidhi ina Abiib, anigu haddaan Muuse Bixi ahay mana xidheen, intan qaato oo xiniyaa ka saaro, yacni dee aan dee biyogeliyo ayaan isagaa nin ahayn naagna ahayn soo dayn lahaa.
Soo dayn lahaa, sugu kusoo dayn lahaa. Rag baa saa lahaa, ragna wax ka daran.
Weli wuu bal kaa yar halkuu galaan eegaya isagaa wallahi la biyogelinaya, ogow.
Hadda ina Abiib aynu ka warsugaynaa, ninkii geesiga ahaa ee hadli jiray. Sultan. Shaqaan ku jireeye.
Waaye.
Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waaye.
Dadka iyo dalkana halkaa uga hay.
Waaye.
Ajar leh oo iimaan leh baad haysaa. Ummaddana waxtar weyn u ah. Ilaahay ummadda dhegahooda ha kuu ballabo.
Waaye waaye, taasina waa ninkaa odaygaa inagala soo hadlay carrigaa Maraykanka. Waaye, marka waxaan leeyahay oo Soomaaliya idiin sheegayaa.
Of understanding with some
Qof waxaa arkaysa.
Been bay fidinayaan.
Maarata.
Fitnad bay fidinayaan.
Maarata oo kayna Cumar Geelle hadle. Ilaahay ilaahu ku magan.
Wanaagsan salaam adiga golaha.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wanaagsan. In badan baad kusoo jirteen, khadka ku jirteen. Horta laba meelood baan xoogaa yaro taabanayaa. Midi waa xaggii koonfurta ahayd iyo muxuu ahaa dowladdii ka jirtay. Halkaa dowladdaasi maanta waad og tahay oo waxaa jiray Qaramada Midoobay ayaa shirkii Qaramada Midoobay baa socday oo dowladahoo dhan isugu imanayeen. Maanta ninkii waxaa lasoo diray ninkii la oran jiray Xamse Cabdi Barre.
Waay.
Maad maqal, Sudaano?
Maya, wado.
Suldaan, waxaa lasoo diray United Nationka. Soo berigii hore Xasan kuma aamini jirin rarayge, isagaa meel walba tegi jiray. Maanta wuxuu soo diray ninkii la oran jiray Xamse Cabdi Barre.
Waay.
Marka Xamse Cabdi Barre khudbad ayuu ka jeediyey uu meelo badan ku taabanayo oo uu kaga hadlayo dee qadiyadaha adduunka ka jira ee tan muxuu ahaa Gaza ka socota iyo Falastiinta iyo ta Lebnaan iyo waxyaabahaas oo dhan buu soo maray. Wuxuu usoo gudbay tan Soomaaliya iyo dhibaatada haysata ee xagga iyaga iyo Etoobiya, xagga MOU-da laga saxeexay, Muuse Biixi uu saxeexay. Arrintaas ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya way nagu gaftay, way nagu tacadiday, way muxuu ahaa waanu cambaaraynaynaa. Halkaasuu Etoobiya ula maray. Waxaanu arkaynaa inay naga jooji, waxaan ka dalbanaynaa inay naga joojiyaan muxuu ahaa dee gardaradan qaab ay nagu samaynayaan. Marka halkaasuu cabaad buu kasii daayey Qaramada Midoobay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, iyo adduunkana kaalmo iyo wixiina Soomaalida madibadii madhnayd aynu dadka ku dawarsan jirnay, iyadana halkaasuu dee hanala gargaaro oo adduunyada dhibaata ka dhacayso oo waxaa isbedelaysaa cimilada isbedelayso oo waxaa jira dro, waxaa jira abaaraha jiro oo waxaa jira fatahaad baa jirto oo waxyaabahaas oo dhan dee dibadeenii Soomaaliya aynu ku bari jirnay iyadana wuxuu darsaday ceelkii gubnaa buu darsaday United Nationka. Waxa Ilaahay ka siin doono Ilaahay baa og. Markay arrintu halkaan maraysay, waxaa qabsaday oo ka hadlay oo Etoobiya u yimi ninkii la oran jiray wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa isna ka hadlay. Soomaaliya wumana sheegtay inay wax badan u qabteen, inay nabadgelyadooda ka shaqeeyeen, inay muxuu ahaa ay saaciido iyo saaciidaad fara badan la daba joogaan, naf iyo maalba u hureen. Arrintanna arrintii ahayd baddana oo uu Xamsana ka hadlay oo walahaa badda iyadii bay rabaan inay qaataan, iyadana wuxuu yidhi inay isdejiyaan weeyaan Soomaaliya. Adduunkao dhan meelo badan bay la saxeexdeen muxuu ahaa in baddooda la isticmaalo, annaguna kama duwanin. Marka ninkaasina dacwadiisii buu sheegtay, wuxuuna ka dhigayaa Soomaaliya dee waxa weeyaan hal hal qalan oo qof waliba intuu doono uu goosan karo.
Nacam.
Marka kama xishoon oo wuu ku aad buu ugu dacweeyey inay xaq u leeyihiin inay biyaha badda cas
Mar hadday ilaalinayaan inay xaq u leeyihiin.
Inay xaq u leeyihiin.
Bal
Ninkaasina dacwadiisa ku sheegtay. Marka waxaad garanaysaa arrintan Etoobiya ay wadato dee marka laysu bareero oo adduunkao dhani laysu yimaado, United Nationka General Assemblyga laga hadlayo, dowlad weliba waxa dhibaato haysata iyo waxay doonayso iyo waxay dadkeeda la jeceshahay iyo waxa ay kaga hadlaysa adduunyada dhibaatada ka jirta. Ninka Itoobiyaanka ahi wuxuu arrintii kama ay daba hadhin ahayd inay Soomaaliya baddeeda qaataan. Wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin inay meesha tagaan oo ay doonayaan inay badda saami ku yeeshaan. Ilaahayna dee dhulka aynu ku noolnahay, Sudaana, waad aragtaa, dadka qaarkood wuxuu siiyey bad buu siiyey, dad buuruu siiyey, dad wuxuu siiyey dhul muxuu ahaa beeraha ku wanaagsan. Dee nina intiisa inka badan hadduu doono waxa weeyaan waa gurigii wax ka weyn la mariyo waa dilaacaa. Marka nimanka Itoobiyaanka ahi inay soo xiirteen oo ay doonayaan inaanay Soomaaliya maanta ayay dhulka taallaa. Muddo badan bay ku taamayaan inay Soomaaliya ay qabsadaan ilaa boqortooyinkoodii hore oo xilli oo ku siman ilaa xilligii aynu qaadanaynay muxuu ahaa gobonnimada.
Oo madaxweynahoodu muxuu ahaa boqorkoodii lahaa. Waa dad ka mida in la siiyo Soomaalida maaha xornimo ee waa qabaa'il ka mida qabaa'ilka Etoobiya. Taasina halkaasay maraysaa oo Etoobiya dee Ilaahay unbay leedahay meesha.